Horta waa ay tuurteen, dhib male, iska caadi, laakiin caawa kale laiskuma qabto. In horta Haar Calasow, caawa wixii dhacay Soomaaliya o dhan baa arkaysay. Horta Daaradweyne waxaan leeyahay hambalyo, guushaad gaarteen inaad ka guulaysateen caawa meeshii Hawiye ay ka noolaayeen oo buulka ahayd. Caawa weligees ma lahayn Irir Samaalo iswataad ka guulaysanaysaan, laakiin boolka daaroodnimadu caawa aad bay u shaqaysay. Taas waa taas. Adiguna insha Allah guusha waa qiri doontaa saan filahayo. Mid kalena waa ogaanay, Hawiyo aan King Candhe Calise aysan ku jirin ma guulaysan karo, muuse hogaaminay. Waxaan ogaanay taas ay tahay gondobyada Hawiye in ay hawiyenimadooda ay boqorkooda ku daba faylaan aan dhihi lahayn, haddii kale guuldarra. Meeshaan waa lagu jaala buteeyaa hadda. Caawa waxaan soo xirnay hal sano. Waxaa la yidhi ma dhici doono wax buul ah iyo wada sheekaysi dambe oo hadda iskoor. Caawa waxaan haysanaa D5 inaan Hawiye caawa laga dejiyey meeshii Cabdi Ciise u tegi jiray odayga Hawiyaha la bireeyey Garacad kadib Garacad. Hadda niman ba halkan Yaxbul iyaa la ordahayay iyo Shibane. Marka niga waan ka xumahay Daar Calasow, reerkiina Hawiye jabka in ku dhacay. Waxaasna waxaa inii keenay tala xumadiina. TTH macnaheedana kulley adaa noo sheegi doona, laakiin qola luuqa igu soo qortay waxaa leeyahay waxaa laga wadaa tala xumayaasha, tuugsadayaasha. Ga'du ma aqan waxay TTH ha Hawiye. Daar, marka adigu caawa see dareemaysa hadda adigu?
Waaya, waa mahadsantaha. Aniga waa kuu sheega, fiiri, hal xabo iska yara doqonin moogta iga sheegaysa moogta. Go'aanka TikToka anaa iskale guudka ah. Iska dhaaf adiga Hawiye iyo idire Daarood, go'aankiisa anaa iskale. In bool ay Hawiye dhigan doonaan iyo Daarood anaa go'aanka iskale. No body kale kama hadli kara meesha. Waxaan laakiin ku faraxsannahay in mataqaan kordhomyadeeni aad soo kubsateen caawa, kubsiga ogeysteen. Aad baan ugu hambalyaynaa kubsigaasoo kaleta. Markasta iimaan soo kubsada. Waayahay, ninka le Axmeer qaado.
Daahir, waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta kor saaran waa salaamayaa, dadka hoos joogana waa salaamayaa. Niyo horta Daahirow, Hawiya la'aanta isbixi waa. Waxaan aragnaa caawa kufsigii ugu weynaa iyo xasuuqii ugu weynaa in dadka uu soo gaaraan aragnaa. Taasna dee waxaa u sabab ninkii adeerkay ahaa. Kow horta sababta ugu waaweyn oo dee uu Hawiye u keenay waxaa ka mid ah in Hawiye boolka loogu adkaado. Ni TikTok waxaan joogay Habar Gidir iyo Soomaali ayadoo bool loo turaan ogaa oo adiga aad hogaaminaysa oo intaba ay Soomaali ay Habargidir qaadaysa, oo wallahi aanan been ku sheegayn. Waxaan ogaa Habargidir iyo Daarood bool loo tuuro oo Habargidir ay macnaha boolka qaadaan ogaa, laakiin maanta waxaan aragnaa in galabta xataa Irir Samaalo inuu soo kiciyo dee uu u watay nimanka Daarood sida inuu Amxaara la dagaalayo, halkaana in ciidda afka loo soo daraa aragnaa. Sababka kale ugu waaweyn dee iskooraadkii oo dhan de hadda nimanka gacanta ugu jiraa, hadday tahay shaashad jiraac maanta ayagoo gacanta ugu jiraa, hadday tahay coins ayagoo maanta gacanta ugu jiraa, hadday tahay bool maanta dee kaftanka waa uu xiran yahay. Sidoo kale Waxyaabaha
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta aniga waxbaa ii sheegayaa. Niyow, nin yidhi geedaan tiriyo qurucan ka tegey geed ma tirin. Niyow, Hawiye Daare Calisoo jooga, Cabdullaahi Yaraa jooga, Cabdiqaadir Boosaa jooga, ninka lahada Cagta Xaajiyaa joogo, Aarka Daguuraa jooga, raggii Hawiye ugu waaweynaa ayaa meeshooda baraya. Cartanaa jooga, nin mayar adagaa jooga, Jeeholacaa jooga, Deeq Axmedaa jooga. Dad shaqadan ay ka gooday ee Hawiye oo dhan ayaa meel kasta taagan. Sidaa darteed waxaana ka soo bixin golaha sare ma shaqaynayaan, taasi waa ognahay. Marka dadka iska masaakiinta ah ninkaasi
Daahiro, hadalka aan dhamays
Hadalka aan dhamaysto. Ilaa profiler ayaa meeshan qalbada ku jabtay. Muraal dilaacaana wuxuu ka yimid iyo ka qabo noqdo habeenkii markii aan diidnay in Bon Xamarow maskiinka reemiyiga ahaa geemkiisa Habargiira tagta. Ninka diidan anuu ahaa, lama tii karo. Caawa ninka yidhi boolna looma coday karo meel uu joogo, giftin looma diri karo yidhi aniga u ahaa. Taasina waxaa dayn ku ah xitaa in libaaxyo wax u diro uu waayey. Sababtaa waxaa la tusinaya qofka reemiyiga aan kala aqoonin saacaddu inay 60 daqiiqo tahay iyo in 65 daqiiqo tahay inuusan waxba ahayn oo meeshaan ka dhow yahay. Cara ka dhalata habeen geemkaas ninkaa lagu kubsaday ayaa ku qasabtay
Marna mis iskugu yeeraya.
Dhegayso, cara ka dhalatay mataqaanaa kufsigaas habeenkii ay Daaroodka kufsadeen ayaa ku qasabtay inuu Daarood ka dhab u noqdo, hoos tago. Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ahayd in habeen hore qolka profiler laga soo tuuray ee Qaalid Mulla, ee marka laga tuuray uu dib u soo celiyay ninka lahaa qolka, uu mar damba tuuri kartid oo hadal u gegsan waaye.
Ee la yidhi wax kaa dhignaan rabnay, wax noqon maysid. Waxaa weeye ninaan misis iyo master kale aqoon, qof aan kale aqoonin ee 6 ee mataqaanaa minutes waxay tahay iyo 65 minutes, adeer, oo iska reemiyo meelahaas ka tuursanaya. Niyow Saleemaanow, haddaa ninka wax u qaban kartaan, guri dejiye. Haddii kaleeto waxaan ka maqlayaa mataqaanaa kordham waxaa noqonayaa Majarteene oo Habargina cebaha iyo Hawiye wax ay noo dhintay ninkaasi macalgeemkiisa ah, macalboolkiisa wax naloo dhimay. Annaga oo hawiinimadeena qof wax u dhimi kartahay ma jirto. Cidkaan dada annaga aan leenahay wey waa addoon annagaa iskale. Waxaa kas Majeerteenka annagaa u talina, annagayna hoos yimaadaan, annagaa qolalka u samayna, doorasho ma qabsan karaan wixii annaga aan samayna. Waryaada Hawiye, maxaa idinka baqan? Waxaan gaarsiiyey qolkii u sameeyey in laisku daray Darwiishood iyo Saliboob oo la yidhi waa isqabaan. Halkaasaan gaarsiiyey Daarood in la yidhi Saliboob iyo Darwiishooda isqaba, xalna la yidhi Maxamuud Xirsi iyo waxaa isqaba mataqaanaa ninka la yidhaahdo Xanad Xasan. Yaan gaarsiiyey. Habeen dambena Sakariyo Oji iyo Muxsin baa la isku darayaa. Waxaa la isku haystaa bas Sakariyo dhahaya maadaama uu futo weyn anaa nin noqon hayo iyo noqon maya asaa ii noqon hayo, maadaama uu foolxuyi isku haystaan. Heerkaasaa idin gaarsiiyey. Waxa aad raadinaysiin maxay yihiin, Hawiyo, oo idinka maqan? Wax kaloo libina oo idinka maqan oo raadinaysiin male. Waxaan gaarsiiyey gabdhahoodii ugu quruxda badnaa ya ee halkaan ka kaftami jiray TikTok ee sayida qabsan jiray in loo tuugsado, qolka lagu bahdilo. Waxaan gaarsiinay in codkii aad maqashaan iyagoo dhahaya naagta imaanaysa Dhulbahanta ama Warsangeli ha ahaato oo akoonkana soo samay. Ceebta intaa leegaan gaarsiinay rag barmishin garaha qaniisnimo oo nimankii Daarood labalaba suu guurinaya haysatiin. Waxa aad kordhamiyaasaa haysataa, annagana kordhamiyaasaa noogu shaqaynaya. Waxaan gaarsiiyey inay hoos fadhiistaan Daaradoo dhan baro xarfo oo gaadsana uu maamulo, labalaba isugu dara qaniisnimo, labada waas qabsa caawo, labadan habeen dambaa isku daraya, nimankoodii laisu guuriyo. Yaan gaarsiina Daarada. Wax naga dhimanoo limin aad raadinaysa, Hawiye, maxay tahay? Fiiriya, marka ay tagayaan 16,000 oo qofaa qolkaa daawanaysa, 10,000 oo kamidana waa Hawiye. Marka ay meelaha warwareegayaan, 16,000 oo halkaa daawanaysa. Nin markuu qolka soo furto ay daawato 1000 qofood, 2000 oo qof, 600 oo qof ee saas u hundura ee iska caytamaya, Hawiynimo muxuu ka gooyaa, saaxiib? Hawiye waa kanaa Cabdullahi Yare, waa kanaa Cartan, waa kan Daara Calasow, nin mayalada waa kanaa, Ejoholac waa kanaa, Idris Bebo waa kanaa, Cabdiqaadir Boos waa kanaa, Yu Boos waa kuwaana raggii Hawiye, ninka Aarka Dagura inta fadhiya, ninkii la Cagta Xaajaa inta fadhiya, raggii waaweynaa ee hawiynimada ku dhaadan jiray ee wax ka gooyey. Abwaan Cali Ceesha meeshaa noo fadhiya, nin leeda Qadara halkaa noo fadhiya, ninkii la yidhaahdo mataqaanaa raggii mataqaan.